Munaasabadda xuska 1da Luulyo oo ku beegan sanad guuradii 64aad ee xornimada iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed, ahna maalinta israaca gobollada waqooyi iyo koonfureed, ayaa xalay lagu qabtay Qaahira. Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta Danjire Cali Cabdi Awaare, safiirka dalka aan walaalaha nahay Jabuuti, xildhibaano ka tirsan dowladda, mas-uuliyiin hore, diblomaasiyiinta safaaradda, aqoon-yahano, ganacsato, arday iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Axmed Cali Bare oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey dabaaldega iyo xuska maalinta 1da Luulyo, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar ku ammaanay wadaniyadda ka muuqata iyo isku xirnaanta jaaliyadda.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa inaan soo gaadhsiiyo dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimiday ee u dabaaldegaya sanad guurihii 64aad ee ka soo wareegtay Soomaaliya kolkii ay midowday. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Hambalyada waxaan u jeedinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba anoo ka bilaabaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, shicibka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Sidoo kale Danjire Cali Cabdi Awaare oo ugu horeyn jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar soo gaarsiiyey dhambaalka 1da Luulyo oo uga siday madaxda qaranka, isagoo si qoto dheer uga hadlay taariikhda halganka xornimada Soomaaliya loo soo maray, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyey midnimada iyo garab istaagga dowladda si loo dardargeliyo la dagaalanka argagixisada, taas oo ah hadafka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Hal nin baan jeclahay inaan kaga daro oo nin isagoo 40 markaa da 40aad gaaray oo la yidhi war guurso oo reer yeelo, buu wuxuu yidhi aabbow xilana ma rabo, xoolana ma rabo, xorriyo doon baan ahay. Marka waxaa kala qiimo weynaaday inuu reer yeesho. Wuxuu yidhi xilana ma rabo, xoolana ma rabo, hanti inuu yeesho, reer inuu yeesho, waxaa kala weynaatay in xorriyad uu helo. Marka waxay ka mid ahayd qeyb ka mid ah halgankii Soomaaliya ee loo soo maray calanka maanta aynu harsanayno. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto jaaliyadda dalka Masar oo aad ku nooshihiin. Mas-uuliyad weyn ayaa idinka saaran inaynu hay-adaha amniga iyo dowladdaba kala shaqayno amniga iyo nidaamka iyo wixii dalka shuruucdiisa ah. Waa waajib qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo waxa weeye ama ha noqoto jaaliyadda ama ha noqoto ardayda waxbarata, xil weyn baa ina ka saaran. Arrinkaas waxaan jeclahay inaan idinku booriyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo halkaasi kasoo jeediyey khudbad muhiim ah, waxaana uu ka warbixiyey guulaha waaweyn ee ay dowladda Soomaaliya gaartay, isagoo si wadaniyad ku jirta uga hadlay taariikhda iyo muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay munaasabadda ama xuska 1da Luulyo.
Halkaa 20 dhallinyaro ah oo bilayska ka socota, soo bilayska maaha, oo tababar halkan u jooga ayaan ku arkay. 11 sano ka hor baan shaqo ka bilaabay bilayska Soomaaliyeed. Isbeddelka ku yimi bilayska waan garan karaa maanta, tababarka ay qaadanayaan baan garan karaa, CID-du isbeddelka ku yimi baan garan karaa, immigrationka Soomaaliyeed Ibraahim iyo ragga halkan waa fadhiya. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, 10 sano ka horsay Soomaaliya ahayd maanta ma aha, 5 sano ka horsay ahaydna ma aha, sanad ka horsay ahaydna ma aha. Soomaaliya waxay u socotaa dhanka khayrka, wanaagga iyo horumarka.
Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.